Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariistay, magaalada Hargeysa maalinka maanta waxaa lagu aasaya Axmed Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, isla markaasna jagooyin kala duwan kasoo qabtay Somaliland, dhanka kalena kasoo shaqeeyay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya iyo dowladdii ka horreysay ee rayidka ahaydba. Haddaba haddayn dib ugu yar noqonno, islamarkaasna milicsna taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay marxuumka, aynu kasoo bilowno halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay iyo sidoo kale halkii uu kasoo bilaabay siyaasadda Soomaalidaba. Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magac dheera Allah u naxariistay Siilaanyo wuxuu ku dhashay magaalada Burco sanadii 1936-kii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sidoo kale dugsiga sareba wuxuu ku soo qaatay degmada Sheekh iyo sidoo kale Camuud muddadii u dhexaysay 1946-dii ilaa iyo 1960-kii. 1960-kii ilaa iyo 1965-kii wuxuu Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, ku jiray jaamacadda magaalada Manchester ee dalka Britain, halkaasi uu ku qaatay shahaadooyinka bachelor degree iyo sidoo kale master ee cilmiga dhaqaalaha. Intii u dhexaysay sanadii 1965-kii ilaa Oktoobar 1969-kii, Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka soo shaqeeyey wasaaraddii qorshaynta dowladdii Soomaaliyeed ee rayidka ahayd, isagoo gaadhay darajada agaasimo guud. Markii militarigu taladii dalka Soomaaliya afgembiyey lana wareegeen 21-kii Oktoobar 1969-kii, Axmed Siilaanyo waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta. Muddo kadibna waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha qaranka ilaa 1982-dii oo uu ka goostay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. 1982-dii Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, wuxuu tegay London, halkaasi uu markiiba ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee loo soo gaabin jiray SNM, Somali National Movement, isagoo noqday wakiilkii SNM ee xafiiska London. Muddadii u dhexaysay 1984-ii ilaa 1990-kii wuxuu Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, ahaa guddoomiyaha ururka SNM. 18-kii May 1991-kii wuxuu ka qayb galay shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland iyo sidoo kale ururka SNM kaga dhawaaqeen gooni sutaagga Somaliland. Wuxuu Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, ka mid ahaa hogaamiyaashii hormuudka u ahaa nabadaynta iyo sidoo kale xasiloonida Somaliland iyo sidoo kale gooni sutaaggeeda. Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, wuxuu xubin ka soo noqday baarlamankii Somaliland 1993-kii ilaa 1997-kii. 1997-kii ilaa sanadii 2000-na dowladdii Somaliland ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isna Allah u naxariistay, Axmed Siilaanyo ka soo qabtay jagooyinka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta, isagoo markii dambena iskiisu casilay. Sanadii 2002-dii wuxuu ku dhawaaqay, Allah u naxariistay, xisbiga mucaaradka ahaa xilligaasi Kulmiye, xilligana xisbiga ilaa iyo hadda talada haya, oo uu guddoomiye ka noqday doorashadii madaxtooyada Somaliland Abriil 2003-dii. Wuxuu ka qayb galay tartankii madaxtooyada, islamarkaasina lagaga guulaystay, waxaana madaxweyne ku-xigeen xilligaasi u ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaana lagaga helay xilligaasi codkii doorashada madaxtooyada tiro 80 cod oo keliya, kaasi uu aqbalay. Mar kale Axmed Siilaanyo wuxuu xisbiga mucaaradka Kulmiye musharax ka noqday sanadii 2010-kii oo uu la tartamayay madaxweynihii xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin. Ugu dambayntiina uu kaga guulaysto cod tiro badan, kaasi uu xilka hayay tan iyo sanadii 2017-kii oo dib isu soo sharaxay madaxweynaha xilligani talada haya ee Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ugu dambayntii uu ku guulaystay xisbigiisii Kulmiye. Allah u naxariistay. Intaasi kadib Axmed Siilaanyo guud ahaanba wuxuu faraha kala baxay siyaasadda Soomaalida iyo sidoo kale Somalilandba. Waxaanu ahaa shakhsi muwaadina, islamarkaasna ilaaliya qarannimada iyo sidoo kale gooniisitaagga Somaliland. Inta badanna madaxweynaha Somaliland uu ka soo qaato talooyinka. Allaha u naxariistay Axmed Siilaanyo wuxuu ifka kaga tegay shan carruur ah oo kala ahaa saddex wiil iyo sidoo kale laba gabdhood ay u dhashay xaaskiisii Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde. Guud ahaanba intaa waxaan kusoo afmeeraynaa taariikh nololeedka Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo, kaasi oo ku geeriyooday muddo 2 casho ka hore magaalada Hargeysa, islamarkaasna maalinka maanta loo dareeray aaskiisa, kaasi oo lagu soo aasi doono xabalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa.